بسم الله الرحمن الرحيم.
Cabbitaanada soodhaha leh. 1886-kii ayuu saynisyahan farmasiile ahaa oo ku noolaa magaalada Atlanta ee Maraykanka oo la odhan jiray John Pemberton tijaabo uu ku sameeyey shaybaadhkiisa uu ku ikhtiraacay cabbitaankan soodhaha leh. Markii uu ka bogtayna wuu suuq geliyey oo gaday. Sharaabka soodhaha lihi waa sharaabada ugu badan ee adduunka oo dhan laga adeegsado, dadkuna da' kasta oo ay yihiinba way jecel yihiin oo soo dhowaystaan, sharaabada kalena wuu kala mudan yahay. Inkasta oo sharaabka soodhaha lihi uu leeyahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin in uu uurka daacada ka soo saaro iyo faa'iidooyin yaryar oo kale oo la halmaalo oo aan sidaa u sii ridnayn, haddana waxa uu jidhka ku reebaa riiq iyo ragaad aanu ka soo kaban, waxa uuna ku sameeyaa raadayn ba'an. Dhibaatooyinka uu jidhka bini'aadmiga u geystana waxaa ka mid a: waxaa ku badan sonkorta, oo waxa ay aqoon-yahanada dabagalay sheegeen in caagad kasta ay ku jirto ku dhowaad 10 malqacdood oo sonkor ahi. Jidhka aadamahana waxyeello ba'an ayay sonkortaasi u geysanaysaa. Marka uu ruuxu caagad keliya laacana, waxaa jidhkiisa gelaysa sonkor ay ku adkaanayso xubnaha dheefshiidku inay shiidaan, taasina waxa ay sababaysaa xanuunka macaanka. Maantana waynu ka war haynaa xanuunkii macaanku faraha baas ee uu bulshadeenna ku hayo. Maadaama uu cabbitaankani hawooyinka kale oo dhan haddii lagu xidho oo lagu mooriyo uu la falgelayo, waxa keliya ee aanu la falgelayn ee lagu xidhi karo ee moorka looga dhigi karaa waa hawada suntaa ee carbon dioxide-ka ama carbon laba oxide-ka, waana sunta uu jidhkeenu qashin ahaanta u saaro ee aanu xamilin inuu hal daqiiqo jidhka gudihiisa ku hayo. Maadaama ay ku badan tahay macdanta fosfaytku, waxa uu lafaha ka soo jafaa kalshiyamta xoojisa ee ay ka samaysan yihiin, waxa uuna u horseedaa taagdarro iyo xayeeshnimo. Marka uu fosfaytku kalshiyamta nuugana, way isqabsadaan oo isku dhagaan, waxa ayna dhagax ku abuuraan keliyaha, halkaasna way isku biirsadaan, aakhirkana waxa ay noqdaan dhagax weyn oo keliyaha dhex fadhiista. Maadaama oo ay aashito badani ku jirto cabbitaanka soodhaha leh, in aad in badan ka cabto ama aad joogtayso cabbistiisa oo aad maalintiiba hal caagada cabto, waxa ay kuu horseedaysaa inay aashitadaasi waxyeelayso xiidmahaaga oo ay gidaarada xiidmahaaga shaandhayso, taasoo kugu reebaysa riiq aadan ka soo kaban. Waxa ay sidoo kale aashitadaas waxyeelaysaa gibilka sare ee ilkaha oo way xoqdaa oo mishaa, taasina waxa ay ku horseedaysaa suus. Shiidista iyo ka takhalluska aashitadani waxa ay sidoo kale beerka gelisiisaa hawl aad u badan oo uu ku maaraynayo arrimahaas aashitada. Aakhirkana beerku sida uu ula tacaalayo ayuu isagu waxyeeloobaa oo hawl gabaa. Waxaa sidoo kale jira kiimika loo gelinsiiyo qofku inuu qabatimo oo aanu ka maarmin sharaabka haddii uu la qabsado, sida kiimikalada ku jira sigaarka. Aqoon-yahanada baadhe ee dabagala arrimaha cabbitaankani waxa ay sheegeen ruuxa joogteeya ee si maalinlaha caagad cabbitaanka soodhaha le ah u cabbaa waxaa dugaashanaya cadaadiska dhiigga oo kor u kaca, aakhirkana ku gebagabooba dhiigkar, dheefshiidkiisa oo cuslaada, aakhirkana sababa miisaankiisa oo kordha, oo macdantii jidhku adeegsan lahaa ee tamarta ka dhashan lahaa ayaa marka dheefshiidka cuslaado istoominaysa, ruuxaasina caajis iyo tamargab ayuu noqonayaa. Waxaana ay ku dareen aqoon-yahanadu in ay sanadkiiba 6 kilogaram oo miisaankiisii caadiga ahaa dheeraad ku ah ay ku biirinayso qofkaa jidhkiisa. Sidoo kale waxa ay cabbitaanadana kiciyaan kolestaroolka, taasna waxaa sababaysa sonkorta dhiigga ku badan, aakhirkana macaan ayay ku gebagabowdaa. Intaas oo qodob oo isbiirsadayna waxa ay horseedaan wadne xanuun, aakhirkana wadne istaag ayay ku gebagaboobaan. Waxa ay culimmada islaamkuna tibaaxaan in cabbitaanadaas lagu daro dheecaan laga soo saaro dhareereyda doofaarka, kaas oo ka caawiya dhanka dhadhanka. Haddii daawada aad isku qanciso cabbitaankan dalkeenna ayaa lagu sameeyaa oo wax doofaar ku lug lihi meella kama soo galaanna, ha hilmaamin oo ha liqin in walxaha laga sameeyey aanay dalkeenna ka bixin ee iyaga oo moorsan shirkadaheennu soo gataan oo ay isku qasaanuun. Waxaa intaasba dheer in cabbitaanada iyo magacyadooduba ay liddi ku yihiin diinta islaamka oo ay la dagaalamaan. Tusaale, cabbitaanka faantada magaciisu waxa uu ka kooban yahay 5 xaraf, waxaana laga soo gaabiyey weedh lagu yasayo islaamka oo ah "Foolish Arab never taste alcohol", macnaheeduna yahay carab doqon ahi weligii soodhe ma dhadhamiyo. Carabtuna waa saldhiggii islaamka iyo duulkii diinta inoo hayey, dhulkii barakaysnaana aynu ku hadlaynay ee gacanta inoogu hayey.
Cayda iyo dhaleecaynta loo soo jeedinayana Islaamka oo dhan waa loo wada wadaa oo wuu ku wada wajahan yahay, xataa haddiiba iyagu kala xigtaystaan oo yidhaahdaan Carab ma nihin. Sidoo kale sharaabka Pepsi waa shan xaraf, waxaana loo soo gaabiyey "Buy every pence, save Israel". Pence waa shilinka ugu yar ee lacagta Ingiriiska, macnaheeduna waa ku iibso bensi kasta si aad u badbaadiso Israa'iil. Taasina waxa ay tibaaxaysaa in ay shirkadahan oo dhan Yuhuuddu ku adeegtaan oo iyagu leeyihiin, danahoodana ay ku fushadaan, dhaqaalaha ka soo xeroodana ay u adeegsadaan sidii ay Islaamka u jujuubi lahaayeen ee dhulkooda uga qaadi lahaayeen. Sidoo kale cabbitaanka 7 Up waxaa laga wadaa dhaleecayn iyo liidis Ilaahay loola jeedo oo ay ku tibaaxayaan in ruuxa cabbaa uu Ilaahay la jabad wadaagayo, Ilaahayna waxa uu kor noqday carshigiisa ku yaalla toddobada samo dushooda. Ereyga 7 Upna waa toddobada samo dushooda, oo ereyga up waa Ingiliish, waana xagga sare, toddobaduna waa toddobadii samo. Waxayna ula jeedaan haddaad cabto cabbitaankan toddobada samoba waa dul maraysaa oo Ilaahay ayaad la jabad wadaagaysaa. Subxaana Allah, taasina waa dhaleecayn diinteenna meelka dhac kuwa. Balse xaqiiqada ugu yaabka badan, cidina aanay dafiri karini, waa nooca Coca-Colaha, ahna nooca ay shirkadaha cabbitaanadani isku magacaabaan, meheradaheennana ku buufiyaan, magaciisana meel walba ku xardhaan. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ah inuu magaciisu dhaleecayn iyo liidis ba'an ku hayo Islaamka iyo Muslimiinta, haddana ay Muslimiintu horumarinta iyo gadashadiisa aad ugu horreeyaan. Daawade, weli ma isweydiisay kookaha waddamada caalamka oo dhan waa lagu sameeyaa, xataa Somalilantan aan laba aqoonsanayn waa lagu sameeyaa, haddana magaciisaa dal qura iyo warshad qura oo wax ka beddelay ama qaabkaa uu dhigan yahay ka yara qalloociyey ma jirto? Dal kasta iyo shirkad kasta oo soo saartaana qaabkaa uu yahay ayuunbay magacu u qoraan, waxay ka beddelaanna habase yaraatee ma jirto. Haddaba xaqiiqada magaca Coca Cola waa inuu yahay diidmo badheedha oo cad oo Nebigeennu suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo xaramkeenna Maka ee sharafta leh lagu dafirayo, oo waa laa Muxamed laa Maka. Muxamedna ma jiro, Makina ma jirto. Muxamed ma jirana macnaheedu waxa weeyaan Islaamku waa khuraafaad. Waxaana si toosa u fahmi kara ruuxa yaqaana farta Carbeed, gaar ahaana rugcada. Si aad u tijaabisana, inta aad caagadda dhanka uu magacu kaga qoran yahay iska sii jeediso, xagga shishe muraayad kaga soo qabo, kadibna akhri waxa muraayadda kaaga soo baxa. Waa laa Maxamed laa Maka. Daawade, waxaa nasiib darro ah xayeysiinta iyo horumarinta sharaabkani inuu ku soo batay deegaankeenna waayahan dambe, dadkeennuna si aanu meeldayis lahayn ay u gadanayaan oo maalinle ay si joogtaa ugu cabbayaan. Balse khatartiisa iyo waxa wanqar ku xeeraniba waa sidaas aynu caddaynay, dadkeennana way ka daahan yihiin. Iminkana adiga ayuu daawada go'aanku kuu yaallaa. Cabbitaanka diintaada ku lidiga ah, naftaadana bukaanka iyo cudurrada riiqda iyo ragaadka ku reebaya u horseedaya, haddii aad sii isticmaalayso iyo haddii kaleba. Balse xaqiiqadu waa taas, waxa qarsoonina way badan yihiin.